Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalqad cusub iyo BCY TV. Xalqadan cusub insha Allah waxaynu ku eegeynaa sida barnaamijkii maalintii dhaweyto aynu maaragtay soo gudbinay ee ku saabsanaa kaa inaga caawinayay sida loo xifdiyo kalaamka Ilaahay ama Qur'aanka sida loo xifdiyo. Barnaamijkii labaad ayaynu maanta bal soo gudbinaynaa. Kii hore laftiisu waxa uu ka xumaaday, cillad baa dhacday, waynu masaxaynaa barnaamijkii oo dhan. Marka bal mar labaad baynu soo gudbinaynaa. Waxaan barnaamijka magaciisa waynu garanaynaa, Tafsiira Tafaaculi baa la yidhahdaa. Waynu xasuusin ahaan baan imika u shidaynaa biidni illahi kariim. Waa kan barnaamijkii. Kadibna waxa aynu maaragtay garanaynaa in magaciisa in marka lasoo dejinayo Tafsiir Atafaaculi baa lagu qorayaa. Marka waxaa kuu soo degaya barnaamijkan iminka farta aan ku wado ee jiidjiidmaya, barnaamijka farta aan ku wado ee jiidjiidmaya, kaa iminka jiidmaya ayaa maaragtay soo degaya barnaamijkaas. Marka waa barnaamijkii lagu xifdinayay ee ku siinaya kitaabka maran si aad u xifdiso. Tafaasiirtii weeye kuwanu, iska dhaaf. Bidixda halka ay ku qoran tahay, halka ay ku qoran tahay dhibcaha faraha badan le baynu taabanaynaa si aynu meeshii aynu ka xifdinaynay Qur'aanka aynu u tagno. Waxa weeyaan, allahuma salli ala, waa kan markaa barnaamijkii Almusxaf Almuxfad. Laydhka ku laydhka kitaabka yar ee kala furan, sida Qur-aanka u kala furan ee hoose weeyaan. Halkaa laydhka bidixdiisa kaas markaan taabto yara casaanaya weeyaan. Kaa markaan taabto uu casaan noqonaya. Marka waa kaa waan taabanay, waxaa noo soo baxday Suuratu Muxamed. Waa yahay, haddaad rabto inaad suuradda iska beddesho, waynu sheegnay, waa meeshan aad ka beddelaysaa suuradda dad keenaysaa. Okay, Suuratu Yuusuf ama Suuratulkahf waayahay. Suuratulkahf baan taabtay. Suuratulkahf waa tan masalan oo kale, halkan weeyaan. Mar kasta oo farta sida aad u marisana dib bay u cararayaan kelmadihii. Masalan Suuratulkahf waa tan, alxamdu lilaahi aladii ansala bay ka bilaabantay, dib bay u carartay haddana, ma arkaysaa? Dib bay u cararaysaa. Marka masalan waxaad rabtaa inaad suuradda iska beddesho, midkaad doontaad soo qabanaysaa biidni illaahi alkariim. Suurad alla suuraddaad doontaad tegaysaa, halkaasaynu ka beddelaynaa insha Allah. Masalan waxaad rabtaa inaad xifdiso Suuratu Raxmaan. Suuratu Raxmaan halkan ay kusoo qorantay, Alraxmaan bay ka bilaabantay. Waad markaad taabato dib bay u noqonaysaa. Raqamkeeda markaad taabatana way kuu joogaysaa. Raqamkeedaynu taabanaynaa, raqamkaynu taabanay, way joogtay Alraxmaan. Markaas ta laba, halka labaad ee maran baad taabanaysaa. Waxaa soo qormaysa markaad meesha maran taabato kelmadihii kaa maqnaa oo aayaddanu ay ka koobnayd. Hadba midii aad taabataa soo baxaysa. Arraxmaantii hore aad rabtaa inaad masaxdo, isla aayadda raqamkeedii baad taabanaysaa, way kaa tegaysaa. Kuwo badan haddii la taabto hal mar, Qur-aan badan baa soo baxaya, haddana dib buu cararaya. Ma arkaysaa? Sidaas baa maaragtay uu ahaa barnaamijkaasi. Kaas isaga intaasaynu maaragtay idinkaga filan xasuusintaas. Hadduu kii hore si fiican usoo bixi waayey, intan ka bogta insha Allah. Barnaamijkii labaad weeyaan oo Qur-aanka lagu xifdinayey ayaynu tegaynaa. Muqri'iina waa garanaysaan isagana, hal mar baan ku noqonayaa. Kanna waa muqri. Muqri waxa weeya kii ku akhrinaya Qur-aanka isagu. Ma garanaysaa? Kii ku akhrinaya waa kaa ka hooseeya, waxaa ku qoran Almuqri. Almuqri waa kaa ugu sarreeya imika. Halkaa mashaariic ku qorantay hoosteeda Almuqri baa ku qoran. Almuqri, Almuqri, qofkii aan saani u arkayn muraayad ha gashado. Waa kan marka, waa kii maaragtay inoo akhrinayay Qur'aanka oo maaragtay suuraddii aad dooranaysay marna aad qofkii dooranaysay ku akhrinayay. Qofkii waa kuwan, culimadii akhrinaysa waa kuwan. Suuraddiina halkan aad ka bedelaysaa, halka sarena Waa laga shidayaa. Tusaale, Suuratulxashri baa halkan joogta, waad shiday. Okay,
سبح لله.
Wakaa sidaas uu shidmayaa, saas uu shaqaynayaa. Kadib markaa barnaamijkaasu kii hore u ahaa waynu ka guuraynaa. Barnaamijkii labaadna waa kan biidni illaahi alkariim. Kan weeyaan iminka aynu xagga hoose dhignay, ugu soo hooseeya weeyaan. Waxa weeyaan waxay yidhaahdeen alqur'aan, laakiin waxay ku qoreen muddaa haaf si adigu waxay u qoreen guracan aynu inagu fahmi karna maaha, laakiinse waxa weeyaan memorize alqur'aan. Calaamadaasna waad garanaysaan, calaamadiisa iyo muuqaalkiisa waa kaa jiidjiidmaya, kaa jiidjiidmaya weeyaan. Okay, waa fahamteen bay la tahay. Inaan idin tuso baan darteed u jiidjiidayaa, inaan idin tuso un baan u jiidjiidaya keliya, wax kale maaha. Waa kaa hadda jiidmaya, waa kaa jiidmaya, waa kaas barnaamijka weeyaan. Markaa memorize qur'aan baa la yidhaahdaa, qur'aanka xifdi. Waynu eegaynaa siduu u shaqaynayo. Bismillah, waan furay. Markaan furno waxaa soo baxay shaashadan, sameecaddii baa midigta ah, suuraddii magaceedii, suuraddaa rabtaa inaad xifdiso ka soo qaad. Waxaa rabtaa inaad xifdiso masalan suuratu Yuusuf, ka soo qaad suuratu Yuusuf baad rabtaa inaad xifdiso. Suuratu Yuusuf baa meeshii ku joogta. Haddaad rabto markaa in aad in suuratul Yuusuf aad maaragtay, waxaad taabanaysaa halkaa laydhka ee hoose, laydhkaa hooseaad taabanaysaa ee guriga yar bidixdiisa ugu hooseysa, safka ugu hooseeya ee qur-aanka oo dhan ka hooseeya ayaa waxaa laydh yar baa ah, halkaana gurigiibaa ah. Markaa laydhkii yaraabaa taabatay, waxaa soo baxaysa aayad walba kelmadda ugu horeysa bes, intii kale adaa lagaa rabaa inaad xifdiso. Masalan alif lam ra, iyada lafteedii baan taabta. Ka soo qaad aayaddii koobaad, alif lam ra lafteedii baan taabtay. Kadibna suuraddii baa soo baxday. Haddana waxaan sii taabtay alif lam ra mar labaad. Waxaa ii soo baxday meeshaan ka dhegaysan lahaa, meeshii aynu ka dhegaysan lahayn baa inoo soo baxday. Kadib waxaad rabtaa inaad dhegaysato aayaddaa bes baad rabtaa inaad dhegaysato.
ألف لام را.
Wakaa
تلك آيات الكتاب.
laba jeer baan taabtay, cilladdu waa taa.
تلك آيات تلك آيات الكتاب المبين.
Haa, dhowr jeer baan taabtay, cilladdu halkaasi ka timid, waxba maaha, inaynu fahamno un baynu uga jeednay. Waayahay, waxaad rabtaa in suuradda oo dhami iyadoo aayad aayada ay kuu soo baxdo, buugga la akhrinayo ee xagga hoose ayaynu taabanaynaa. Buugga la akhrinayo, buuggii baynu taabanay, suuraddii baa qaabkan u soo baxday. Waxaad rabtaa in ay kaa qarsoonto suuraddu iyadoo sidaa u taalla ay haddana kaa qarsoonto oo mid walba xaraf keliya uu kuu qormo. Halkay Yuusuf ku qoran tahay ee ugu sarreysa, il baa dhinaceeda ah, ishaasaa taabanaysaa. Aayad walba xabaddii ugu horreysa unbaa soo baxday, intii kale adigay kuu bannaan tahay, qof walba isagay u bannaan tahay. Markuu taabto meesha bannaan ayaynu eegaynaa waxa dhaca. Waxaa soo baxday intii suura, intii aayadda ka maqnayd, alif lam ra tilka aayaatulkitaabi almubiin. Haddaad mar labaad taabato way kaa tegaysaa. Markaad rabto inay xabaddaa quri ku lagu akhriyana, xabaddaa qura ayaad taabanaysaa, sameecaddaad u taabanaysaa. Xabaddaa koobaad sameecaddii baad u taabanaysaa. Raqamaduna xaggan ay ku jiraan, 1 ilaa 1. Ii akhri baad tidhi, markaa waynoo akhriyey. Haddaynu mar labaad taabanno alif lam ra oo ah aayadda ugu horeysa, inteeda dambe haddaynu taabanno halka dhexe way tegaysaa. Markaa markaad rabto inaad xifdiso, marna waad tagsiinaysaa, marna waad soo daynaysaa aayaddii, marna waad kaxaynaysaa, marna waad qoranaysaa macnaha, marna waad iska kaxaynaysaa, waad iska masaxaysaa.
Marka siyaabahaasuu maaragtay faa'iido u leeyahay. Inta dambena idinkaa garan doona insha Allah. Memorize Qur'aan ku qora, dabadeedna waxaad ka heli doontaan barnaamijkaas. Ugu dambeynna waan idin tusayaa sawirkiisii guud. Kadibna sidaasaa dhawaaqii iyabuu wada wataa barnaamijkanu iyo wuxuu wada wataa, ma garanaysaa, wuxuu wada wataa dhawaaqii iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo qoraalkii ayuu wada wataa, iyo aayaddii oo uu ka marna kaa masaxayo marna kuu qorayo. Muuqaalkiisuna waa kaa aan jiidayo weeye, kaa jiidmaya weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi cisati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kii labaadna waa kaa isaguna hadda jiidmaya. Midna waa tafsiiru tafaaculi. Labadaba memorize Qur'aan markaad ku qorto insha Allah labadaba waad heli doontaa. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala ha inagu anfaco, ikhlaasna Allah ha inooga dhigo. Innagaa dhammaanteenba ku xifdin kara Qur'aanka, caruurteennaa ku xifdin kara, dadka muslimiinta oo dhan baa ku xifdin kara. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi cisati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay ikhlaas ha inooga dhigo cibaadada, Allana ha inaga aqbalo ducada. Inta xanuunsanaysa muslimiina dhammaanba Ilahay ha shaafiyo, intii dhimata Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Hada wabillahi towfiiq. Ilahay jannat alfirdaws aclaa dhammaanteen baa ina wada geeyo. Waa BCY TV oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.